TPLF iyo dowladda dhexe oo eedeymaha wada isku mariyey, maxay qoonsadeen TPLF? Madaxweynaha ku-meelgaarka ee gobolkaasi Tigray oo soo saaray warmurtiyeed dheer ayaa eedeyn culus kala duldhacay dowladda dhexe Itoobiya, isagoo ku eedeeyey in gobolkiisu qarka u saaran yahay macaluul daran oo ka dilaacda gobolkaasi Tigray, dadkuna gaajo ugu leedaan. Bayaankan uu soo saaray Getachew Reda waxa uu ku sheegay in dadka u dhimanaya gaajada iyo abaaraha ku dhuftay gobolkiisa ay sii kordheen bilihii ugu dambeeyey, dowladda dhexena u muuqato mid qaadatay jiho ka duwan jihadii dagaalka iyo qoriga caaraddiisa ahaa, taasoo ah go'doomin iyo gaajo ay u leynayso shacabka Tigray. Waxa uu sheegay Reda in macaluushii ka dhacday dalkaasi Itoobiya 1977kii mid aan ka agab fogeen ay wajahayaan shacabka Tigray, hadday sidan kusii socdaanna ay qarka u saaran yihiin malaayiin qof inay gaajo iyo cudurro ugu le'daan gobolkaasi Tigray. Reda waxa uu kaloo sheegay in awooddiisii ka tambadisay dadka u le'anaya gaajada iyo kuwa cudurrada u dhul yaalla, dowladdii federaalkuna aanay weli si buuxda u wada fulin heshiisyadii Pretoria ee ay nabadda ku wada saxiixeen labada dhinac. Waxa uu sheegay in ka maamul ahaan awooddoodii kooban tahay oo aysan maamulkoodu wada gaarsiinin gobolkaasi, gobollo iyo degmooyin badanna ay gacanta ku hayaan ciidamada Eritreya iyo kuwa Amxaarada, taasoo sii murjisay xaaladda gobolkaasi, dadkaasoo la sii saaray, ayuu yidhi, culeysyo ku salaysan isirnaceeb. Wuxuu Reda warbixintiisan ku sheegay in hay-adihii gargaarka ee caalamiga aysan si hufan u wada gaarsiin gobolkaasi raashin, intii yareed ee la gaarsiiyeyna aysan wada gaarin dadka oo in yaroo kooban ay ka faa'iidaysteen. Waxa uu intaasi ku daray Getachew Reda in xitaa ciidamadii dib u habeynta lagu sameeyey ee soo xarooday ay xaaladii ku xumaatay, kana cabsi qabo inay fallaagoobaan oo ay gaajadu ka saarto moorada. Dhaca, xatooyada iyo boobka ayaa sii murjisay xaaladda, ayuu yidhi, oo maamulkiisu ku soo furuurmay mawjado uusan dhibyari uga dabaalan karin, dowladda dhexena ku hiifay waxa socdoo dhan inay sababteeda leedahay. Dhankiisa, wasiirka warfaafinta Itoobiya Legesse Tulu oo warmurtiyeed soo saaray ayaa gaashaanka u daruuray eedeymaha uu soo jeediyey Reda, wuxuuna sheegay in gobolkaasi dhibaato ka jirto, balse sida uu u buunbuuniyey Reda aysan ahayn oo macaluul daran oo dadku u lee'anayaan aysan ka jirin gobolka, sida aan xogteeda ku helnay, ayuu yidhi Legesse Tulu. Waxa uu sheegay isagoo si dadban u weeraraya nidaamka Maqalla in 100,000 oo wiil oo hubeysan ay qiil u raadinayaan si ay ugu yaraan falqalad amni u abuuraan oo ay isku dhacyo iyo iska hor imaadyo uga ridaan gobolkaasi Tigray. Legesse waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay wadaan dadaal, balse tabari dhigtay halkaasi oo dalkooda uu la daalaadhacayo dhaqaale xumo, dadaalse ay wadaan. Biyodhaca hadallada ay hawada isu dhaafsadeen dowladda dhexe iyo TPLF ayaa noqonaysa 100,000 ee wiil ee xerada aan ku soo oodnay wax aan ku biilnama haynee, haddaad nolol u haysaan naga kafaala qaada, haddii aad diideenna waxay doonaan ha sameeyaan, iyo 100,000-kaasi ee wiil idinkaa abaabulayo siyaasad ka watee gobolka gaajo gaadhay heer macaluul ah kama jirto.